Raxmaan raxiim. Mudane wasiir, wasiir dowlaha, guddoomiyaha gobolka, bahda waxbarashada heer federaal iyo heer gobol, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku daahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu tala galnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siinno waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug, macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee buwaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalnay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado. Wax alla wixii taakuleyna aad wasaaradda ka rabtan kolleyba dee diyaar yaa lagula yahay. Dee Ilaah kuu fududeeyo hawsha.